Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa qisas ay cibar iyo duruus ku sugan tahay. Qisooyinkan waa qisooyin cajiib ah oo markaan aniga akhriyo ama aan fiiriyo aad ku waana qaadanayso. Waxay ka hadlayaan dadka qaarka aad calaaqada iyo xiriirka la yeelanayso iyo qaarka la raba inaad iska ilaaliso, iyo ballanqaadka iyo waalidnimadu qiimaha ay leedahay, iyo eed sheegadka iyo calaacalku dhibka uu leeyahay, iyo shukrinta iyo nicmooyinka Ilaah lagu shukriyo qiimaha uu leeyahay. Afar qiso baan idinla wadaagayaa. Qisada ugu horreysa waxaa la yidhaahdaa "Yaa ku baray aabbahaa inuu waraabo ahaa?" Qiso cajiiba waaye. Gabar reer baadiye ah oo xoolo dhaqata ayaa waxay baadiyaha ka heshay ilmo yar oo di'bi ah. Di'biga waxaa lahay yeyda, waraabahana waa loo isticmaalaa mararka qaarkood, laakiin waa baashan wolfka la yidhaahdo ama yeyda la dhaha weeye ama uubatada. Meel bay ka soo qaaday, way u naxariisatay, arigeedii bay u keentay, caanay ka siisay. Lax ka mid ah idaheedii, bal fiirsada qisadan, ama waxaan dhihi lahaa ri ka mida riyaheedii bay naaska ka nuujisay. Markaase waxay uga dhigtay ilmo. Ilmihii wuu koray, caanihii baa la nuujiyey, wuu cayilay, wuu qurxoonaaday, arigii buu ka mid noqday. Maalintii dambe ayay gabadhii waxay aaday reer baadiyaha ahayd, meel bay aaday. Markii galabkii ay soo noqotay bay waxay u timid yeydii oo ilan way weynaatay oo xoog bay yeelataye, ridii ay nuugi jirtay cuntay oo hilibkeedii cuntay. Waa yaab waaye. Gabadhii reer baadiyaha gabay bay tirisay. Waxay tidhi: "Naas baan ku nuujinnay, waanan ku korinay, waadna nagu dhex barbaartay, ilmaanan kaa dhigannay, ee yaa ku baray aabbahaa inuu yey ahaa ariga cuna? Yaa ku baray?" Waxay masaladaas ka turjumaysaa dadka qaarkood haddii aad soo dhowaysato way ku baabi'inayaan, haddaad u nicmayso way ku xasdayaan, haddaad la saaxiibto way ku baabi'inayaan. Waa dad khubathaa'u nafsi, naftoodu ay liidato oo ay xun tahay. Yaa ku baray aabbahaa inuu waraabe xoolaha cuno ahaa? Yaa canugan u sheegay in xoolaha la cuno? Looma sheegin, mana uusan arag, laakiin waa dabeecad ku jirta. Canugan inuu tuug yahay yaa baray? Qoftan dumarka inay gogol dhaafka taqaana yaa baray? Ninkani inuu gogol dhaafka yaqaano oo uu yahay ciyaal suuqnimada yaa baray? Yaa beenta baray? Yaa laalaabka baray? Waa dhaqan uu ka dhaxlay qoyskiisii iyo dadkii dhalay. Wax weyn baa idiin baxaaya masaladan fiiriya. Qisada labaad qisadan bay la socotaa. Waxaa la yidhaahdaa ilaan walaalo waa un walaalo. U fiirso, nin musaafir ah yaa wuxuu arkay meel baadiye oo cidla ah, teendhe ka taagan, guri aqal baadiyaho ka dhisan. Markaasuu isii reerkaa ku hoyo. Gabar baa joogta, qof dumara baa joogta. Markaasuu salaamay, salaantii bay ka radisay. Say tiri: "Waa ayo?" Suye: "Waa marti." Say tiri: "Ahlan wa marxaban, soo dhowow, farxad ku soo dhowow, marti qiimo la noqo." Way fariisisay, gogol fiican bay u dhigtay, biyay u keentay, cuntay u keentay. Xoogaa kadib baa waxaa yimid ninkii qabay. Markaasuu yidhi: "Oo yaa guriga jooga?" Say tii: "Marti baa joogta." Si: "Laa ahlan walaa marxaban, ha soo dhowaanin, hana ehel iyo meel wanaagsanna ha gelin. Maxaa marti noo keenay? Ilaahay sharaf kuma siiyo, iimaanka Alla kaa qaad, nooga tag guriga, cunto kuuma hayno, Gogol kuuma haynuu bilaabay. Ninkii alaabtiisii yaryaraday intuu gacanta ku qaatay buu cararay, wuu safray. Habeenkii meel cidlaa ku dhaxay. Galabkii dambe buu wuxuu u yimid reer baadiyo oo meel cidlaa degan. Markuu reerkii u yimid buu salaamay. Say tiri qof dumaraha joogta xaaskii. Say tiri ya waayo? Sii waa marti. Say tiri laa ahlan walaa marxaban, ehel iyo meel wanaagsan midna ha ku soo dhowaaneen, martina ma rabno, orod naga tag, iimaanka Alla kaa qaadiye, hanugu soo yaacinaya, soco. Ninkeediyaa wuxuu maqlay ayadoo qaylinaysa. Suu yidhi wa ayo? Say tiri waa marti, balaayi ha martidee. Su intuu soo bado wuxuu yihi ahlan wa sahlan wa marxaban, soo dhowow, marti wanaagsan, ii fadhiiso. Gogol buu u fidiyey, biyuu u keenay, cuntuu u keenay. Shalay ninkan xaaskii baa soo dhoweysay, ninkii baa cayriyey. Maanta naagtii baa cayrisay, ninkii baa soo dhoweeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu qoslay ninkii reer baadiyaha buu wuxuu ku yidhi, waxaan la yaabanahay, shalay waxaan soo maray reer idinka oo kale ah, gabadhii baa i soo dhoweysay, ninkiina waa i cayriyey. Meel heblaayaan ku soo maray, guri noocaasay degganaayeen, idinkana waad isshabbahdaan, gabadhii baa i cayrisay, adigii baa i soo dhoweeyey. Marka waxaan la yaabanahay waxaa naagtaas igu diray. Fiiri, waxa gabadhaas ii soo dhoweysay ee ninkeedii igu diray ee xaaskaaga igu diray ee adigu aad ii soo dhoweysay. Wuxuu yahay ha la yaabin, gabadha aad shalay soo martay ee ku soo dhoweysay waa walaashay, aabbahay baa dhalay, waa gaba ila dhalatay. Ninka qabayna waa naagtan aan qabo walaalkeed. Waa waxaad ogaataa buu yidhi, waa durriyatan bacduha min bacdin, waa dad isdhalay oo isku dabeeca ah. Yaa kuu sheegay inay middan walaalkeed inuu ahaa middii shalay? Waxaad fiirisaan dadkan maxaa isku dabeeca ka dhigay? Dadkan isku dabeeca ka dhigay waa dhaqan, waa culture, waa nasab, waa dhalasho, waa origin, waa meesha qofka uu ka soo jeedo. Qofka aad la dhaqmayso ood guursanayso oo aad deriska la noqonayso, asaga keliya ha fiirinin, hooyadii fiiri, aabbihii fiiri, walaalihiis fiiri, eedadii fiiri, adeerkii fiiri, abtigiis fiiri, habaryartii fiiri. Waa qiso kaloo cajiiba. Qisadan waxaan qiso saddexaad, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wiilkiisii Ismaaciil wuxuu dejiyey xaramka Ilaahay. Wuu laabtay, saaruu ku laabtay, Shaam buu u laabtay. Wiil Isxaaq la dhahaa u dhashay, Nebi Isxaaq. Wuu soo laabtay. Waad garanaysaan, wiilkiisii buu yidhi Ilaahay baa ii waxyooday ama riyaan ku arkay inaan ku gowraco. Ilaahay baa wiilkii badbaadiyey. Haddana wuu laabtay. Ismaaciil waa koray, waa weynaaday, xaas buu yeeshay. Ibraahim baa wuxuu yimid gurigii wiilkiisii Ismaaciil calayhim assalaam. Gabar baa joogta, xaaskii baa joogta. Wuu salaamay, salaantii bay ka radisay. Wuxuu yidhi ayna zawjuki, away ninkaagii? Waxay tiri wuu baxayoo waxbuu noo raadiyey aan cunno, ma ugaarbaa, ma biyaa, ma cuntaa, waxbuu noo doonay. Markaasuu yidhi noloshiinnu waa sidee? Say tiri sharu cayshin, nolol middan ugu xun baan ku noollahay, tii nolol ugu xumayd baan ku noollahay. Maxaad cuntaan? Say ti timir iyo biyo. Su yidhi wiilkii ninkaagii marka uu yimaado igu salaan, waxaadna u sheegtaa albaabka catabadiisa, waa albaabka tiirka uu ku taagan yahay, iska beddel gurigaaga albaabkiisa beddel. Hadhow buu yimid Ismaaciil. Suu yidhi dad ma idin yimaadeen? Haa, yaa idin yimid? Nin noocaas iyo noocaasa baa noo yimid, nin oday ah oo duq ah oo garcas oo tima cad baa noo yimid. Muxuu ku amray buu yidhi.